Dhigana ay saaka isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka maydhista lacagaha, kaasi oo haatan magaciisa loo bedelay xeerka maydhaanka lacagaha. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigaasi mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ka hor akhriyey qodobo dhowr oo ku salaysan xeerkani ka hor intaan loo gudbin codaynta iyo sidoo kale meelmarinta xeerkaasi.
Iyo maalgelinta argagixisada. Laba, inuu jideeyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo xadgudubyada la xidhiidha maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Iyo saddex, inuu sharci u dhigo aqoonsiga, raadraaca, xayiraadda, qabashada iyo la wareegidda dheefaha lagu kabsado faldambiyeedyo la galay iyo ujeedooyinka la xidhiidha. Qof ama shirkadi
Microphone ku dhawow.
Waxay ku kaceen faldembiyeed maydhitaan lacageed haddii ay qodobadan.
Waxaa si rasmiya lagu gudagalay furfuridda iyo rogrogidda xeerkan, iyadoona ay ugu dambeyntii mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerkaasi maydhista lacagaha ee haatan loo bedelay xeerka maydhaanka lacagaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu dambeyntii xeerkaasi ansixiyey kuna dhawaaqay.
Xeerka ka hortagta maydhitaanka lacagta waxaa ansixiyey 33 xildhibaan. Shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii saasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Fadhigana ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo xaadiray 43 mudane, iyadoona ay halkaasi 33 xildhibaan ay meel mariyeen xeerkaasi maydhaanka lacagaha. Se shan mudane ayaa diiday, shan mudanena waa ay ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codeen xeerkaasi maydhaanka lacagaha. Sidaasi ayaa uu ku meel maray.